Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta kulankoodii toddobaadlaha ah ku yeeshay xaruntooda Muqdisho ayaa uga wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo heshiis ay wada saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha. Shirka oo uu guddoominayay kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu meelmariyey heshiis ku saabsan iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha. Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira amniga, habka bixinta ruqsadda gaari wadista iyo dhaqangelinta canshuurta gadista, taasoo uu dhowaan goluhu ka soo saaray qaraar lagu dhaqangelinayo. Golaha wasiirada ayaa warbixin ka dhageystay wasiirada difaaca iyo amniga, iyagoo ka hadlay dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab iyo difaaca dalka. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta ee magacaabista maareeya ku-xigeenka hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, kaasoo uu noqonayo Cabdiraxmaan Siciid Axmed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.